Iyo waxgaradka, dadka waxgaradka waxaan ugu baaqayaa inay dadka hubeeyaan, inay dadka hubeeyaan. Magaalada duqeyn culus baa lagu bilaabay, xaaladdu waa isbedeshay, duqeyn culus baa lagu bilaabay. Inay dadka hubeeyaan. Wax lasii wada noolaanaya maaha, wax lasii wada joogaya maaha. Annagu jabhadda SNM ma sii wada joogayno. Waxgaradka iyo dadka waaweyn iyo culimmada gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa, waa shahiid baa tihiin, inamada hubeeya, siiya mataqaanaa haga oo nidaamiya. Wax SNM lasii wada fadhiisanaya ma jiro. Ninka rajo ka qabow kacaanka dhalinyarada Gadabuursi lama hor joogsan karo. Maanta duqaymo culus baa hadda la bilaabay magaalada Boorama, duqaymo culus bay bilaabtay jabhaddii SNMtu. Xasuuqu waa soconayaa, laakiin dadku waa isdifaacayaan, difaaca ay ku jiraan. Marka waxaan ugu baaqayaa nimanka salaadiinta iyo dadka waxgaradka dhammaan inay mataqaanaa hadalladan baraacinta ay la joogaan meelaha ay ka sheekaynayaan ma jirte, waa inay dadka mataqaanaa ay shaqada la qabtaan, shaqada waa inay la qabtaan. SNM xasuuq caadiyay mataqaanaa ku jirtaa. Waxaynu wax wada yeelanaynaa meeshan maba taallaba. Inaad kelmadaha afkiina laydinka maqlaa waxay idinku tahay mataqaanaa gunnima idinku tahay. Idinka yaani taargadgaraysan. Annagu meel baan u soconnaa. Haddaad hadalladiina naga toosin weydaan iyo jiraacaad noola imanaysaan haddaad naga joojin weydaan, idinka ayaa u maqan, idinka ayaa u maqan. Waa duqeyn culus ay hadda imika bilaabeen. Dadka waxgaradka iyo culimmada waxaan leeyahay inaad shahiidaan baa idiin xaqa. Dadka la dagaaltama, iskana celiya, iskana celiya jabhadda argagixisada, iska saara, ka saara deegaanadiina. Waxaa wadahadalkaad ka sheekaynaysaan ma garanayno. Saldhigga dhexe ninka geedka saaran waa in lagu shahiidaa. Ninka geedka saaran saldhigga dhexe waa in lagu shahiidaa. Duqaymo culus bay bilaabeen hadda jabhadda SNMtu. Nimanka odayada ka sheekaynaya nabadda iyo waa la wada hadlayaa iyo waxbaa isku afgaranay, waxaas ma yaalla adeerow. Dhiig baa noo yaalla, meyd baa noo daadsan, gobonnimaan u soconnaa, naga hor leexda. Haddaad idinku rabtaan inaad baxdaan oo aad shahiidaanna, shahiida. Labadaa wax ka dhexeeya male, inaad shahiidaan ood gobonnimo ku shahiidaan iyo inaad idinkoo guna aad mataqaanaa aad godka gashaan, labadaasaa idin hor yaalla. Jamaahiirta iyo naftood horayaashu idinkama hor leexanayaan. Hadallada baraacinta ee kasoo baxaya Suldaan Wab, mataqaanaa kasoo baxaya Dhowal, hadalladaa ka digtoonow, hadalladaa ka digtoonow adeerow. Meesha xasuuq baa ka socda. Nimanka waxaan wada yeelanayno weli afkaaga waxa ka baxaya madaxweyne iyo xukuumad baan afkaaga ka maqlaya. Ereyadaasi Gadabuursiga ma qabato, bilaa calaykum, nama qabato waxaasi. Markaa naga hor leexda ama dadka la halgama oo la shahiitama. Meesha jabhad dadka laynaysaa joogta ama la shahiitama. Duqayn culus bay hadda bilaabeen. Waa hadhaagii SNM oo duqayn culus hadda bilowday. Waxaan leeyahay odayada ka sheekaynaya ee waawaanta wada ee mataqaanaa carruurta raba inay beerlaxawsi, ragga lama hor joogsan karo. Naftood hurayaashu kacdoonkani Gadabuursigaa taqaaneen maaha adeerayaalow. Ama idinkaa idin raacinaynaa ama nala shahiida, ama shuhaadda kusoo biira, ama idinkoo gunaan idin laynaynaa, idinkoo guna ayaan korka idinka wada jaraynaa. Odayada, halka oday ee nabad iyo wax aan loo joogin ka sheekeeya maanta xaaladda aan ku sugannahay, xaaladda hadda taagan, adigaan kaa bilaabayn adeerow. Ama dadka la halgan oo dhaqaalaha bixi oo saadka bixi oo ummadda jihe. Kelmadda keliya maanta kuu bannaanay waa xaq, waa cirdigaaga iyo sharaftaada inaad difaacdo. Gantaallo culus bay hadda bilaabeen waa SNM-ta. Naftaduurayaasha waxaan baaq u dirayaa inayna wax odayo dhegaysan. Hadallada odayada ka soo baxaya innaga maaha teeni. Mar baa inala dagay, mar labaad nolosha in nala dagaa waa doqonnimo, cidna loo joojin maayo. Odayga nagu daba faylaya ha nagu daba faylo. Maanta taladaadii maaha, annaga nagu daba fayl, annagaa gobonnimada ku hagayna. Adigu hadhow markaan gobonnimada dhammayno talada yeelo. Laakiin hadda xaaladaan ku jirno xaalad oday ka talin karo ma aha.
Xaalad nin odayya maanta ka talin karo, adeero, way soo dhaaftay. 35 sanaan ku daba fadhinay. Xaaladan xaalad oday maaha. Dib nooga fadhiistaa idin leenahay. Annagaa mataqaana idin xoraynayna, annagaa idiin shahiidayna, annagaa idiin dhimanayna. Waxaa idiin dhimanaya waa shacabkii, waa dhalinyartii, waa mataqaana waa naftood horayaashii, waa soo majeestayaashii Gadabuursiga. Marka kala shaqeeya sidaad gargaarka u siin lahaydeen, kala shaqeeya sidaad howlaha ula qaban lahaydeen, kala shaqeeya sidaad u hubayn lahaydeen, kala shaqeeya sidaad u nidaamin lahaydeen. Inta idin hor yaalla waa intaa un. Odayada iyo salaadiinta iyo dhaqanka waxa idin hor yaalla iyo culimaudiinka gobolka Awdal waa inaad kala shaqaysaan dhalinyarada sida halgankooga u dhammaystiran lahaayeen. Wax kaloo idin hor yaallo maanta idiin bannaani haba yaraateen ma jirto. Xaaladdu farahiina way ka baxday, waxay ku jirtaa kacaanka naftood horayaasha Gadabuursiga ee farahooga ku jirtaa. Ilaa aan SNM iska saarno, kaayaga u dambeeya uu dhimanayana waan iska saaraynaa. Idinku waxaan idinka rabnaa inaad gargaarka iyo waxaan idinka baahannahay iyo mataqaanaa caawinta un keliya aad dadka noo weydiisaan iyo ganacsatada aad iyo mataqaanaa culimada aad noo fartaan. Masaajiddu iyo dadka culimada mataqaana Gadabuursigu waa inay xaqa ka hadlaan. Annagu xaq baan ku geeriyoonaynaa, shacabkaygu xaq bay u geeriyoonayaan, gobonnimay u geeriyoonayaan, cirdigay u geeriyoonayaan. Baadil bay nagu soo doonteen. Annagu xaquu dirir baanu nahay, nin deegaankiisi iyo dalkiisi difaacanayaanu nahay. Markaa salaadiinta yaan dheg jalaaq loo siin, waa inay innaga maanta inagu daba faylaan. 35 sanaan talo ugu dambeynay, taladoodu halkay ina dhigtay ninna loo sheegi maayo, ninna loo sheegi maayo, ilmaadeerayaal. Markaa dheg yaan jalaaq loo siin. Ninka inagu daba faylaya suldaana ee mataqaanaa dagaalka inala hagaya, ahlan wasahlan baanu leenahay. Ninkii kelmad kale ka sheekeeyo, ama gunnimaad ku dhimanaysaa oo annaga gunnimo kuu dilayna, ama gobonnimaad ku shahiidaysaayoo ummadaadaad la shahiid noqonaysaa. Waxay dad dhintay Suldaan Dhawal afkiisa kamaan maqal way shahiideen. Bal hadalkaa u fiirsada, Gadabuursigu way shahiideen kamaan maqal marnaba afkiisa. Weli ninkii gacanku dhiiglihiibuu madaxweyne ugu yeedhayaa, systemkii dadka laayay xasuuqay buu mataqaanaa xukuumad ugu yeedhayaa. Intaa joogo odayga Gadabuursiga ah isagaan ka bilaabaynaa. Maanta waataad nagu daba fayl lahayd, adeerow, nagu daba fayl. Shaqada faraha uga qaada inamada iyo mataqaana saraakiisha hagaya keliya, siiya saadka iyo waxay idinka baahan yihiin. Intay idinka baahan yihiin waa intaa un. Talo kaloo idinka aan maanta idinka baahannahay ma jirto. Guutooyinka ciidanka Gadabuursiga sidaad u hagi lahaydeen unbaan mataqaana aasaadka u siin lahaydeen unbaa maanta tala idiin bannaan. Ama suldaan sheego, ama aqoon-yahan sheego, ama mataqaanaa culimo sheego, nin Gadabuursiya maanta waxa u bannaan nimankaa mataqaana xaqudirarkaa siday u maalgelin lahaayeen keliya u bannaan. Cirdigiina sidaad loo difaacayaa laga shaqaynayaa, maalgeliya. Wax kaloo laydin weydiinaya hadda ma jirto. 35 sannadood ayay taladiinnii qarmuuneyd keentay in sida naloo laayo ubadkayaga. Waa taladiinnii qarmuuneyd 35 sannadood. Maantana tii oo kale annaga ha noola iman. Oday yaroo iidoora inuu ka yimaado Hargeysa ayagoo meydku noo daadsan yihiin oo dhaawacu noo daadsan yahay, inuu soo arko inta naga dhimatay, gunnimay nagu tahay annaga. Gunnimay nagu tahay inaad hor fadhiisatood koob shaaha la cabto, ood koob shaaha la cabtaan ninka ubadkaagiisaa u xasuuqay. Weli ma arag damiirka noocaasi qofku ku jiro ee Soomaaliga ah, garan maayo anigu. Marka waxaa idin leenahay, tala farahay ka baxday, annagay farahayga gashay, annagaa hogaaminayna, saraakiishaa hogaaminaya, dufcadaha ciidanka Gadabuursigaa hogaaminaya. Siiya saadka iyo rasaasta iyo mataqaana dhaqaalaha idinka rabaan keliya. Lacagta guryaha idiin taalla siiya inamada, ku fangareeya. Wax kaloo idiin bannaan, dariiq kaloo idiin bannaan maanta ma jirto, ilmaadeerayaal. Waxaan la hadlayaa waa salaadiinta dhaqanka, waa culimada Gadabuursiga iyo ganacsatada Gadabuursiga. Labadaa unbaa idiin bannaan inaad inamada dhaqaalaha iyo hubka aad ku xoojisaan. Shaqada talada way ka baxday gacantiina, waxay ku jirtaa xaqudirarka nimankaasaa hogaaminaya, hawshooda wata. Idinku intaasaad maanta xaq u leedihiin. 35 sannadood wixii aad ku talinayseen la dhegaysan waayey ayaan anagu mataqaanaa dariiqayga jeexaynaa. Markaa ha noola imanina hadal jilicsan, ha noola imanina xukuumad iyo ha noola imanina madaxweyne, ma taagna. Waa genocide bay dadkaygu galeen, genocide galeen. Ciidamada naga saara, kelmadaasi nagama kiin qabato. Sidee u baxayaan? Dadkay laayeen baanu ka jaraynaa, intay dileen in leeg baanu ka jaraynaa. Sidee u bixi karaan? Waryaa, ciidamada naga saara maxay tahay? Maxay tahay naga saara? Halkay joogaan baanu ku dhammaysanaynaa. Soo baadil kumay soo doonan dadkayaga, soo baadil kumay soo gelin, soo xaqdarro kuma laynayaan, nagama baxayaan, ha noo soo wada galaan. Halkay joogaan baanu ku dhammaynaynaa dhammaantoodba. Marka odayga laga maqlo nabad.
Odayga laga maqlo mataqaanaa xukuumad, odayga laga maqlo madaxweyne, dhammaantiiba isaga ayaa laga bilaabaya. Waad amar waxaad u qabtaan kacaanka dhalinyarada Gadabuursi. Odayga wixii halgankiina wax ka duwan aad ka dareentaan, isagaad ka bilaabaysaan. Ninka idinku daba fayla ee saadka idi siiya, ee raashinka idi siiya, ee mataqaanaa shidaalka idinku shuba, kaasi ayaa idinla halgamaya, cirdigiina ka shaqaynaya oo idinla shiitamaya. Intaa wax ka dhexaysa oo inoo dhexaysaa ma jirto. Waxaan la hadlayaa waa dhaqanka iyo culimada Gadabuursiga iyo ganacsatada Gadabuursiga. Waxa keliya maanta idinka baahana hiilkiinu inaad nala garab joogsataan, intaas bes keliya. Wax kale maanta idinkama baahnayn. Walaa nabad baan idinka baahnayn, walaa oday aad hor fadhiisataan baan idinka baahnayn, walaa mataqaana wax laga wada xaajoodaan u baahnayn. Annagaa deegaanadayada iyo dhulkayaga ka talinayna, maamulayna. Ma garateen? Taas un keliyunbaa mataqaanaa dadku ay maanta ku kala badbaadayaan. Waa inay SNM ay ku laabato guryahooga, waa inay ka baxaan dadka guryahooga, waa inay ka baxaan. Intaas baa la faraya. Halkan waa laysku fara saaray, shaqaduna way socotaa. Wabillahi tawfiiq. Intaas baan ka dalbanayaa salaadinta iyo culimada gobolka Awdal inay inamada saadka gaadhsiiyaan, hubka siiyaan, raashinka siiyaan. Wax kaloo bannaan ma jirto.